Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mosquito net waa shabaka yar ee maraganeecada aynuu naqaano ama shandarawada aynuu naqaano. Nin caalima oo Doctor Alabi la yidhaahdo ayaa waxa uu ku sameeyey tijaabo, isagoo markaas marakaneecada iyo dabeeca ibni aadanka isku shabahayay. Marakaneecada ama shandarawada waa shabagaa yar ee marka habeenkii dadku ay iskaga dhigaan kaneecada, marka la hurdo kaneecada ay kaa qabato. Kadib waxa uu sameeyey, shabagaas buu habeenkii wuu huwaday, yacnihii muu xidhin oo afarta kaarakoone kamuu xidhin ee wuu huwaday. Kadib kaneecadii baa ka dharagtay, ila waa daldalooshaay. Haddana habeenkii labaad ayuu afartii kaarakoone ka xidhay, isla iyadii uunbuu galay oo ku dadan. Kaneecadii way cuni weydo, waa taaban weyday. Kadib markaa xigmad ayuu bartaa ka dhex abuuray oo uu yidhi: dadka sida marakaneecada ka dhigo, adiguna u ahaw. Oo xigmadda markaynu ku daadegno macnaheedu noqonayo, dadka haddii aad aada iskugu dhowaataan oo aada isku dhex gashaan, dhibtoodu way kugu badanaysaa, ama waxa kaaga imanaya in laysnaco. Marka dadku markasta wada joogaan, markasta wada hadlaan, waxa isku muuqda weaknesskooda, yacnii waxa isku muuqanaya daldalooladooda. Kadibna waa layssanifaa oo waa laysira karahsadaa oo waa laysira nacaa. Haddii la kala fogaadana oo aada loo kala fogaadana, iyaduna waxa ay keentaa xidhiidh goyn iyo qaraabogoyn iyo dadku inay kala dhintaan, oo haddii la kala fogaado laysilaawo, oo sidaa markaas ay xumaantu dadku hadday wada hadli waayaan oo kala fogaadaan, waxa bilaabanta inay cadaawadoodu bilaabanto. Sidoo kale waxaa bilaabanta inay is-ilaawaan, iyo sidoo kale inuu macfigooda iyo manaafacaadkoodu isku yaraado. Markaa maxaa loo baahan yahay? Marakaneecadan waxa uu tilmaamayaa dadkii buu ka dhigayaa, dadkii haddaad isdhex gashaanna dhibaatadoodii baa kugu badanaysa, haddii aad kala fogaataanna dhibaatadii baa badanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay dadkii in la isku dhowaado, in yar waxoogaa spacena iniin dhexeeyo, yacnii borderline inuu jiro, xad yaroo iniin dhexeeyaa dadka inuu jiro oo sida marakaneecadaasa. Markaa waxa uu sameynayaa tijaabadiisa, marakaneecadu marka ay ku dadan tahay ee dusha ay uga xidhan tahay afarta kaalakoone, waa kan ay ka difaacayso ee uu ka helayo macfiga iyo manaafacaadka. Laakiin markan kale waa kan wax manaafacaada ma laha, dhibtiina kama celinayso, waxna ka difaaci mayso, oo waxaba yaraatee difaaco ay u geysanaysaa ma jirto. Markaas qaabkaas ayuu u daraaseeyey doctoorkaasi. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.